Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo.
Waddadu maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dhibkii hore naga haystayna Ilaahay unbay u tirsan tahay. Weliba aniga mid baa ii dheeroo dee laba umulood baaba igu soo maray.
Allah, intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan
Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee dal kasta leeyahay kuwooda ugu muhiimsan, waxayna fudeydiyaan isku socodka bulshada, waxaynay kobciyaan dhaqaalaha. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi 7dii sane ee xilka haysay, meelaha ay sida gaarka awoodda ay u saartay waxaa ka mid ah dhisidda iyo dayactirka waddooyinka isku xidha dalka. Waxaa la dhisay waddooyinkii ugu badnaa inta ay Somaliland jirtay, innaga oo diiradda maanta saari doona waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Shiikh. Waddadan oo ay 30kii sane ee ugu dambeeyey ay ka muuqatay burbur baaxad leh, kaasi oo ay bulshadu dhibaatooyin badan ay ku qabeen, isla markaana sababay khasaare naf iyo maalba leh. Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ka jawaabtay baahidii bulshada ayaa dhammaystirtay dhisidii jidkii isku xidhayay magaalooyinka Burco iyo Shiikh, kaasi oo dherarkiisu yahay 63 kilomitir. Waddadan oo gacanta ay ku hayaan shirkado muwaadiniin ah ayaa loo dhisay hab casri ah oo la jaan qaadaya waddooyinka caalamka, waxaana weheliya dhismaha waddadan biriijiyo iyaguna lafahaantoodu aan helin dayactir tan iyo intii dalka lagu soo noqday, kuwaasi oo caqabado waaweyn ku hayay isku socodka bulshada galbeedka iyo bariga.
Waddadu maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dhibkii hore naga haystayna Ilaahay unbay u tirsan tahay. Intaasoo goor shidaal badan iyo wareegga iyo jajabnaanta baabuurta iyo kadeedka iyo isbeer baadhka. Weliba aniga mid baa ii dheeroo dee laba umulood baaba igu soo maray oo rafkaasaaban u sababeynaya. Marka alxamdulilah maanta, laakiin dee waan raaxaysananaa.
Dhinaca kalena waxaa iyada dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey afar biriij oo waaweyn, kuwaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Shiikh, kuwaasi oo kale ah: 1, biriishka Laaleys; 2, biriishka Dubur; 3, biriishka Geelo Kor; 4, biriishka Kala Jab. Dhinaca kalena waddadan waxaa loo sameeyey biyo mareenyo casri ah, kuwaasi oo ka ilaalinaya in ay biyuhu waxyeeleeyaan waddada, islamarkaana ay qumaati biyaha u dhaafiyaan. Waxaa la yareeyey shilalkii joogtada ahaa, waxaa la fudeydiyey isku socodkii bulshada, waxaa kor u kacay ganacsiga iyo xidhiidhka bulshada, waxaa yaraaday wakhtigii safarka, waxaa la hirgeliyey odhaahdii ahayd "Balankii la oofiyey bulshada ka markhaatiya."
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.